Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan kelmad yaroo dardaarana aan halkan u farayaa dhalinyarada khayrka jecel ama dacwada ama dhalinyarada oo dhan Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda, waa hogaamiyeyaasha mustaqbalka. Hadday hagaagaan ummaddu rajo fiican bay leedahay. Hadday dhalinyaradu ka xumaatana ummaddu waa rajo la-aan. Waxyaabaha dhalinyarada hagaajiya waxaa ka mid ah inay noqdaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa ku xidhan, oo mudnaanta koowaad ama hamigooda koowaad uu yahay Ilaahay inay raaligeliyaan subxaana wa tacaala, kuna dadaala cibaadada Ilaahay iyo xidhiidhka Ilaahay inay xoojiyaan. Maxaa yeelay dardaarankii Cabdullaahi bnu Cabbaas oo wiil yar ahaa oo nebigu la dardaarmay ayaa dhallinyaradoo dhan iyo cid walba dardaaran u ah. Nebigu calayhi salatu salaam tuu lahaa: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Oo meesha waxaa laga fahmayaa qofka hadduu Ilaahay xidhiidhkiisa, cibaadadiisa, khayrka ka shaqeeyo, Ilaahayna isna waa kaalmaynaya oo waa la jirayaa oo uu garab siinayaa oo arrimihiisa uu sahlayaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhalinyarada, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa hala xoojiyo. Waxaad ku dadaashaa, nin walba oo dhalinyaro, waxaad ku dadaashaa inaad noqoto sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillu, toddobadaa la hadhaynayo oo nabigu sheegay calayhi salaatu carshiga maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku weynaaday, ku koray cibaadada Ilaahay. Marka waxa weeye in lagu dadaalo ayaan isu dardaarmaynaa, oo shanta salaadood uu qofku ku dadaalo in wakhtigooda ku tukado, masaajidka uu ku tukado, jamaacada uu ku tukado, salaadaha sunnada uu ku dadaalo, salaatuleylka uu ku dadaalo, soonka uu ku dadaalo, Qur-aanka akhriskiisa maalintii xisbi ama jus inuu Qur-aanka uu joogteeyo, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacala la yimaado, adkaarta iyo ducooyinka soo arooray subax iyo galabba uu la yimaado. Taasaan isu dardaarmayna. Runtii waxyaaba waxaa jira cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ku ah, khaasatan salaada subax iyo wax badan oo khayra oo dhallinyaradu maanta ay qabsan lahaayeen. Duulaan fara badan baa jira oo social mediaha waxa loo yaqaano weerar dhallinyaradii iyo ummaddaba lagu soo qaaday oo ujeeddo leh oo dadkii in la mashquuliyo ah, in khayrkii laga mashquuliyo ah. Waxaan u dardaarmaya dhalinyarada waqtigooda inay ka faa'idaystaan, oo waxyaabaha la daawanayo ee habeenkii lagu soo jeedayo ee waqti badan lagu luminayo, waxaad ogaataan adiga ayay kaa go-an tahay. Waxay ka go-an tahay cibaadadaadii, waxay ka go-an tahay xidhiidhkaagii Ilaahay la yeelan lahayd, waxay ka go-an tahay waxbarashadaadii, waxay ka go-an tahay waalidkaagii oo baari noqotood u shaqayso wax u qabato, waxay ka go-an tahay ummadaada wax u qabato. Waxa weeye waa khasaare haddaadan miisaan saxa aadan waxyaabaha saarin. Waxyaabahaas khayrna waa looga faa'iidaysan karaa, sharkana waa ka buuxaa. Marka in khayrka looga faa'iidaysto, waqti koobanna aada ugu tala gasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Laba nicmood dad fara badan ayaan darro ayaa iyo khasaare ayay kala kulmi doonaan oo way ku khasaareen oo kama faa'iidaysan. Labadaa nicmo mid waxa weye caafimaadka. Intaad caafimaadka hayso dad fara badan caafimaad kama faa'idaystaan, maalintay xanuunsadaan ayay qoomamaynaya shallaayayaan. Midda kale waxa waa firaaqada iyo dhalinyaranimada. Intaadan mashquulin, cuslaanin, reero, caruur, waxaad awow tahay, waxaad dhashay, adduunyo intaadan ku mashquulin oo dhalinyaro tahay oo waqti haysid, waqtigaaga ka faa'idayso oo waqtigaaga qaybi, jadwal u samee. Waqti waxaad u samaysaa cibaado, waqti waxaad u samaysaa inaad waxbarato, waqti noloshaada aad raadsato, waqti ummadda caawiso, waqti aad khayrka iyo wanaagga ummadda aad marka waxa weeye aad ku garabsiiso, ku caawiso. Waa in waqtigaaga aad qaybsaa. Laakiin 24-ka saac iyo sida u badan waqtigaba dhalinyarada in maantao dhan aabbahalkaas la salsalaaxaya siaad ugu jeedo oo waqtigaagii sheeko maalayacniya iyo sawir la daawado iyo hebelow saanaa tahay iyo kaftan iyo sheeko waqtiga lagu lumiyo, waxaad ogaataan inay qobama ka dambayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuula xadiiskii: qofku lugaha dhulka ka dhaqaajin maayo aakhiro, janno iyo naar midna loo kaxayn maayo ilaa afar la weydiiyo. Afartaa waxaa ka mid ah dhalinyaarnimadiisa wuxuu kusoo gaboojiyey.
Cimrigiisii muxuu ku dhameeyey? Dhalinyarada lagu siiyey, dhalinyaronimada lagu siiyey waa qaali. Maalinaan maanta ahayn ama aada oday noqoto amaad adduunkaba ka tagto baad ka qoomamayn doontaa dhalinyaronimada fursadda qaaliga aad ka faa'idaysan weyday. Yaa aad tiraahday yaa layta shabaab yacuudu yowman fa ukhbiru bima facala almashiibu. Maalinta qoomamo iyo tamani uusan waxa ku taray. Alla iyo dhalinyaronimadaydii ma iisoo noqoto maalin anugu warramaya wixii baa gabowgu baday. Yaa gabowgu wuxuu baday aan uga sheekeeye. Maalin aynu dhalinyaronimadu waxba kuu taraynin, aad soo dayacday ood ka shallaayi doontid oo ka qoomayn doontid adduun iyo aakhiraba ayaa ku dambaysa. Hooyo dhalinyaro waxaan leeyahay, cibaadada Ilaahay kusoo ururinaya warkayga waro, xiriirka Ilaahay wanaajiya haddaad doonaysa Ilahay inuu idin wanaajiyo. Waktigiinana ka faa'iidaysta, ummadiinana wax u qabta, naftiinana wax u barta, waxbarashada noocay doontaba ku dadaala. Haddaad Ilaahay xidhiidhkiisa wanaajiso, waalidkaana abbaarra noqoto, wakhtigaagana aad ka faa'iidaysato, waxbarashadana aad ku dadaasho, waxaad noqonaysaa hogaamiyaha mustaqbalka lagu xisaabtami doono insha Allah, ummaddan ay sugayso. Haddii aad laakiin maalayacni noqoto, meelaha iska fadhiya, waxaad ogtaa sida aad waktigaaga u lumisay baad adiguna u lumi doontaa. Sidaad waktigaaga u lumisay, u dayacday, baad adna u dayacmi doontaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya dhalinyarada inoo hagaajiyo, oo haweenka inoo hagaajiyo, gabdhaha Ilaahay inoo hagaajiyo, oo wiilasha inoo hagaajiyo. Marxalad runtii aad iyo aad u adag oo imtixaan ah oo fitan badan oo meel walba, yani waxa weeye waxaa loo yaqaano cawlamada ama adduunyadii edegaynta, meel walba lagugu soo galay, adduunkii remote control laga maamulayo ayaa maanta waxa weyna haysta. Oo wixii fasahaad aha iyo wixii xumaan oo dhan bahalkaa yar baa lagu soo shubay, TV-gaasaa lagu soo shubay, dhalooyinka iyo waxaa la daawanaya lagu soo shubay. Waxaa loo baahayay waxyaabahaas in yar oo aad khayrka uga faa'idaysanaysa mooye, inta kale inaad iska ilaalisaa oo wanaagga iyo khayrka aad ku dadaashaan. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.